Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka subax ee Hage Media. Qodobada saakaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya kulamo aan kala kac lahayn oo xalay gelgelay magaalada Muqdisho iyo xisbiyada siyaasadeed oo warnaxdin leh ku tilmaamay arrinta Sheekh Shariif. Jubbaland oo usoo goodisay dowladda kadib markii la kordhiyey xayiraadda magaalada Kismaayo. Dowladda oo wajigabax kala kulantay xanibaadda Sheekh Shariif. Puntland oo si kul uga hadashay xayiraaddii la saaray Kismaayo iyo arrinta Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Duqa Muqdisho oo shaaciyay sababta loo sugi lahay ammaanka caasimadda. Madaxweyne Farmaajo markii ugu horreysay tegay Maraykanka tan iyo markii madaxweyne loo doortay. Puntland oo ciidamo gaara u sameysay dagaalka ka dhanka Somaliland. Akhbaaraadka dibadda warka subax ee Hage Media aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya shil ay askar ku waxyeeloobeen oo ka dhacay dalka Bakistan iyo haweenka dalka Iiraan oo loo ogolaaday inay cayaaraha daawadaan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana warkii fidsan. Guud ahaan siyaasadda Soomaaliya saaka waxaa ugu xiiso badan oo aada loo hadalhayaa arrinta Sheekh Shariif ee ku aadan xanibaadii shalay gelinkii dambe garoonka diyaaradaha lagu saaray Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore Soomaaliya, diyaarad qaadi lahayd dad shacaba kuwaasoo ku wajahna magaalada Kismaayo. Tan iyo markii warkaasi uu soo baxay islamarkaasina la xaqiijiyey, waxaa socday kulmo goonigooniya oo xalay ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana xalay magaaladu ahayd mid kulmaysan, taas oo looga hadlayay arrimaha Sheekh Shariif. Hoyga uu ka degan yahay magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan Kilomitr 4, ayaa xalay waxa uu martigelinayay shirar kala duwan oo madax ka socda xubnaha dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa dalkan mar kasoo taliyey ay ugu tegayeen Sheekh Shariif arrintaasi siday kaga hadli lahaayeen. Shirkii ugu badnaa wuxuu xala dhex maray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Sheekh Shariif iyo sidoo kale qaar ka mid ah axsaabta siyaasadda ee dalka jira. Shirka ayaa intiida badan waxaa looga hadlay go-aanka uu qaadan doono, waxaana la sheegay in arrintaasi ay aada uga wada shireen, islamarkaasina saacadaha soo socda go-aan lagu dhawaaqi doono. Laakiin war kooban oo kasoo baxay xisbiga madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in go-aankii lagu hor istaagay madaxweynaha dhoofitaankiisa Kismaayo ay tahay wax laga xumaado, maadaama bay dhaheen in madaxweyne dalkan mar kasoo taliyey loo diiday inuu si nabdoon isagoo muwaadina ugu socdaalo gudaha Soomaaliya. Dhinaca kale, xubnihii uu hogaaminayay wasiirka amniga Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ee raaligelinta ugu tegay hoygiisa Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa kasoo laabtay iyagoo shuruud adag kala soo kulmay Sheekh Shariif, islamarkaasina kulankooda kusoo guuldareystay. Xubnahan oo gaaray hoygu Muqdisho ka degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif oo ku socday Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa isugu jira wasiiro iyo xildhibaano, waxaana hogaaminayay wasiirka amniga Maxamed Islow. Shariif ayay ka dalbadeen inuusan la hadlin warbaahinta. Markii uu kasoo laabtay garoonka ay mas-uuliyiintan soo buuxdhaafiyeen gurigiisa, isagoo isku dayay inay si hoose u raaligeliyaan xayiraada maanta laga saaray garoonka xilli uu ku wajahnaa magaalada Kismaayo oo uu kaga qaybgeli lahaa caleemasaarka madaxweyne Madoobe 24-ka bishan. Madaxweyne Shariif ayaa gebi ahaan iska diiday in si hoose loo raaligeliyey, isagoo raaligelintiisa shuruud u dhigay in dowladda ay soo saarto bayaan cad oo looga arinsanayo arrintaasi ama warbaahinta ay la hadasho. Xubnihii ka socday xukuumadda ee uu hogaaminayay wasiir Islow ayaa wejigabax kala laabtay hooyga Sheekh Shariif oo uu ka degan yahay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, siyaasiyiin, hogaamiyaasha xisbiyada siyaasadeed dalka jira ayaa tan iyo xalay buux dhaafinaya hoyga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, waxaana haatan ka socda kulmo goonigooniya. Weli kulamada ka socda guriga Sheekh Shariif ayaa waxaa dibajoog ka ah warbaahinta, waxaana lagu wargeliyey wariyaasha in mar kale lagala hadli doono arrimaha go-aanka xisbiga. Sheekh Shariif ayaa shalay gelinkii dambe waxaa laga hor istaagay safar ku aadla Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, si uu kaga qayb galo caleemasaarka madaxweyne Madoobe. Dhinaca kale, qaar ka mid a maamul goboleed dalka jira ayaa arrintan war ka soo saaray. Maamul goboleedka Puntland ayaa war-saxaafeed ka soo baxay xayiraada dowladda federaalk ee Soomaaliya ku kordhisay iyo arrinta Sheekh Shariif kaga hadleen, waxaana ay sheegeen in arrintaasi tahay mid gef ah. War-saxaafeedka ayaa lagu yidhi: dowladda Puntland ee Soomaaliya waxay cambaareynaysaa xayiraada socdaalka ee dowladda federaalk Soomaaliya ay saartay shacabka reer Jubbaland iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo shalay lagu waday inuu ka dhoofo Muqdisho, islamarkaasi inuu aado Kismaayo. Falka ay dowladda kula kacday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed wuxuu jebinayaa dastuurka, gaar ahaan qodobkiisa 21aad farqigiisa koowaad iyo midkiisa labaad oo ku saabsan xoriyadda socdaalka muwaadinka, kaas oo u qoran sida tan: qof kasta oo sharci ku degan dalka Jamhuuriyadda wuxuu xaq u leeyahay inuu si xora u degi karo oo uga dhex socon karo meel kasta oo dalkan ka mid ah, kana bixi karo. Laba, muwaadin kasta wuxuu xaq u leeyahay soo gelidda iyo joogitaanka waddanka meesha uu doono bilaa baasaboor. Sidoo kale war-saxaafeedka Puntland ayaa lagu yidhi: tani waxay dhaawaci kartaa geedi socodka siyaasadeed oo horkeenayo mid iska horkeenaya mas-uuliyiintii hore ee dalka.
Puntland waxay qoraal ku tiri: Shariif Sheekh Axmed wuxuu soo noqday madaxweynihii hore ee Soomaaliya, wuxuu ka mid ahaa madaxdii doorka muhiimka ka soo qaatay in dib loo dhiso maamulka, gaar ahaan Puntland. Puntland waxay u aragtaa ku tagrifal awoodeed iyo nasiib darro in madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya haatan tallaabadaas ay siyaasad ahaan u isticmaalaan awooddii dowliga ahayd iyo hantidii ka dhexaysay ciidanka, dhaqaalaha iyo adeegyada kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, war-saxaafeedka Puntland ayaa lagu yidhi: Puntland waxay shacabka Soomaaliyeed, beesha caalamka iyo cid kastoo daneeya arrimaha Soomaaliya u sheegaysaa in falalka nuucaani oo kale ay ku keenayaan dib u dhac ballaaran hanaanka geedisocodka siyaasadda iyo horumarka Soomaaliyeed, taas oo mas-uuliyaddeeda qaadan doona madaxda haatan talada haya, ayaa lagu yidhi warka. Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya saaka magaalada Kismaayo ayaa sheegay in heegan sare la geliyay ciidamada taageersan madaxweyne Madoobe ee ku sugan magaaladaasi. Waxaana wararku ay sheegayaan in kulan deg dega magaalada Kismaayo haatan uga socda madaxda maamulka Jubbaland iyo golaha wasiirada. Kulankan ayaa looga hadlayay xayiraadii dheeraadka ah ee dowladda dhexe ay saartay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Wasiiro ka tirsan Jubbaland ayaa warbaahinta gudaha u xaqiijiyay in kulankaas sidoo kale looga hadlayo safar shalay looga hor istaagay inuu ku yimaado magaalada Kismaayo madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Jubbaland waxay sheegtay inay arrintan intahay wax lagu xumaado, islamarkaasina aysan aqbali doonin. Iyadoo dhowaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu saxiixay sharciga la dagaalanka musuq maasuqa, ayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish waxa uu sheegay in amni darrada dalka ka jira ay qayb ka tahay musuq maasuqa. Waxa uu sheegay sidoo kale kadib markii xalay warbaahintu la hadlay in lacaga laga qaato keliya, balse ay qayb ka tahay arrintaasi nasiib darrada amni, islamarkaasina shacabka dowladda loo baahan yahay inay arrintaasi kala tashato. Gudoomiyaha Cumar Finish ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey wuxuu wada tallaabo ku aadan qaabka loo wajahayo nidaamka iyo qaaditaanka dhagaxaanta lagu jira waddooyinka caasimadda. Sidoo kale wuxuu hadalkiisa intaas ku daray gudoomiyaha in musuq maasuq ay qayb ka tahay qofka la handado iyo iyadoo awood loo sheeganayo, waxaana tusaale usoo qaatay Al-Shabaab, inkastoo uu sheegay in waddooyinka qaar ee caasimadda uu furi doono. Inta badan shacabka Soomaaliyeed ayaa ku eedeeyay mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda inay ku dhaqaaqaan musuq maasuq iyo sidoo kale inay amniga magaalada nuuc kale u isticmaalaan. Muran iyo isjijiid xooggiisu badan yahay ayaa waxay kasoo shacbaxaysaa magacaabista guddiga doorashada maamul goboleedka Galmudug, iyadoo arrintani laga dareemaya deegaanada maamulkaasi. Odayaasha dhaqanka ee kasoo kala jeeda magaalooyinka Hobyo, Gaalkacyo, Cadaado iyo Balanbal ayaa ku doodaya in dowladda Soomaaliya ay faragelin ku hayso soo xulista dhismaha maamulka Galmudug, gaar ahaan xildhibaanada. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la sheegay inuu wado qorshe ku dhow magacaabista guddiga doorashada maamulka Galmudug. Guddiga matalaya beelaha Habargidir ee ka yimid magaalo xeebeedka Hobyo ayaa cabasho ka muujinaya hanaanka ay dowladda haatan wax u wado ee guddiga doorashada maamulkaasi. Jahwareerka siyaasadda ayaa xilligan ka taagan magacaabista guddiga doorashada iyo soo xulista xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ee beesha halkaasi degtay, xilli walaac uu intaasi kasii kordhayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shalay ka dhoofay magaalada Muqdisho islamarkaasina tegay magaalada New York ee dalka Mareykanka ayaa wuxuu ka qaybgalayaa saacadaha soo aadan meertada 74aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobey. Madaxweynaha ayaa ka jeedin doona maanta khudbad ama maalmaha soo aadan khudbad ka jeedin doona kulankaasi, kaas oo looga hadlaya arrimo ay ka mid yihiin dib u xoojinta dadaalada wadajirka ee lagu dabargoynayo saboolnimada, baahida waxbarasho taysan loo qabo iyo kordhinta dhibaatooyinka iyo ka hortegitaanka isbeddelka cimilada. Wafdiga madaxweynaha ayaa sidoo kale waxaa lagu wadaa in maalmaha soo aadan shir duceedyo ay la qaataan mas-uuliyiinta kasoo qayb galay shirkaasi. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Karaash ayaa tababar wuxuu usoo xiray 250 askari oo ka tirsan ciidamada madaxtooyada Puntland. Axmed Karaash ayaa xafladda ciidamada tababarka loogu soo xiray ka sheegay in dowladda Puntland ay yeelatay ciidamo awood buuxda u leh soo celinta dhulka Puntland ka maqan. Waxaa madaxweyne ku-xigeenku faray taliyaha ciidanka daraawiishta Puntland in si deg dega u diyaariyo xeryooyin loogu talagalay inay ciidamadan tababarka ku qaataan si loo dhammaystiro, buu yidhi, ciidamada ka hortegaya deegaanada maamulka Somaliland islamarkaasina gacanta ku dhigaya deegaanada ka maqan Puntland, sida uu sheegay. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana akhbaraadkii dibadda. In ka badan 20 ruux ayaa ku geeriyootay kadib markii gaari ay la socdeen uu ku dhacay buur dheer waqooyi galbeed dalka Bakistan. Warbaahinta dalka Bakistan ayaa sheegtay in dadka ugu badan ee shilkan ku geeriyooda ay yihiin askari fasax kasoo laabtay, waxaana gaarigu uu ka dulbooday buur dheer oo dhulka u jirto in ka badan 8000 oo fiid, waxaana buurtaasi ku taalo xuduudda gobolka Khaybar iyo sidoo kale Bakistan galbeedkeeda. Afhayeen u hadlay maamulka Gilbistan ayaa la yiraahdana Faysullah Fuluuq ayaa sheegay in diyaaradaha qumaatiga u kaca ay qayb ka qaadanayaan gurmadka dadka dhaawaca. Ku dhowaad 10 ruux oo qaba dhaawacyo kala duwan ayaa la geeyay xarumaha caafimaad ee gobolka.
Xiriirka kubadda cagta adduunka ee FIFA ayaa sheegtay in haweenka dalka Iiraan loo ogolaado inay daawan karaan cayaaraha oo ay garoomada geli karaan. Madaxweynaha xiriirka FIFA Gianni Infantino ayaa sheegay in uu madaxda dowladda Iiraan kala hadlay in haweenka loo ogolaado arrintaasi. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in cayaarta ay ka dhacayso bisha Disembar magaalada Tehraan ee ka tirsan isreebka cayaaraha adduunka haweenku ay tegi doonaan garoonka si ay ciyaarta u daawadaan. Guud ahaan daawadayaal, intaasaan kusoo afmeeraya warkii subaxay Hage Media. Nabadgelyo.